Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa idin salaam meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa malaygan quruxda badan. Kuma soo dumin foorno, dab ayaan kusoo sameeyey insha Allah. Sidaan quruxda badan ayuuna iigu soo baxay. Soo dhawaada sidaan u sameynay iyo waxyaabaha aan ka sameynay insha Allah. Waxaan filaa inaad ka faa'iidi doontaan. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada markaleeto janalkiina My Hami Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aa soo gelino insha Allah. Haddii aa hore noola joogtay, like-ta noo saar, commentiga noo reeb waxaa jecesha in aan kuusoo geliyo. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, waa idi jeclahay. Janalka waa janalkiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, soo dhawaada kulligiinba. Janalka waa janalkiina, waana idi jeclahay, waana mahadsantihiin sida qaaliga quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Malaygeena wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha halkan iigu diyaarsan. Malayga waan soo jarjartay, waan soo dhaqay. Walaalahayga qaaliga, qof walba waxay ku xiran tahay familigiisa iyo qiyaasta uu sameysanayo. Aniga waan soo jarjartay sidaas, markaan soo dhaqay aan soo jarjaray, sidaas ayoon usoo diyaarsaday. Sidaas waaweynka ayaa usoo jarjartay. Waxaa kaleeto halkan iigu diyaarsan hal xabo liin dhanaan ah, laba xabo ukun ah, basal aan soo hoolay, kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumay. Basasha waxaan kusoo hoola meesha yaryarta ee geedka kaarootada lagu hoolo. Waxaa kaloo ii yaalo filfil, caaga cadka waxaa iigu jira filfil. Waxaa ka dhamaada babriika iyo curry powder. Waxaa kaloo isticmaali doonaa xawaaji dhuudhuub, caano iyo bur, bakeeri bur iyo cusbo ayaa halkaas ii yaalo. Waxaan kusoo shubay basashii, ayaan kusoo kor shubay malaygii. Waxaa kaleeto oo ku darsanayaa kabsar caleenta 2 qaado. Waan isku soo tuma kabsar caleenta, way badan tahay, qaar ayaan bariis ku karsan rabaa, marka halaas ayaa ka isticmaalaya insha Allah. Waxaa kaleeto oo ku darsanayaa cusbada. Cusbada gacanta ayaan kusoo qiyaasan doonaa insha Allah. Alaabtan ayaa iska siksikinayaa, alaabta ayaa iska siksikinaya insha Allah. Cusbada ayaan kusoo shubanayaa gacanta, burkana waan ku darayaa cusbada, malaygana waan ku darayaa insha Allah. Waxaan sameyn doonaa xawaajiyada iyo babriikaha kulli. Burkana waan ku daraa, malaygana waan ku darayaa. Burka waxaan rabaa inaan hadhow malayga dhex geliyo. Waxaan ku darsan doonaa hadda halkii xabo ee liin dhanaanta aheeday. Liin dhanaanta halka xabo waa ku wada daraa insha Allah. Malayga dhadhan ayay u yeeleysaa. Halka xabo waa ku wada darsaday liin dhanaanta. Waxaan soo qaatay filfishii, caaga waxaa ka dhamaada babriika. Waxaan ku shubay filfil shiidan. Filfisha waan ku daraa burka, malaygana waan ku daraa insha Allah. Waxaa kaloo soo qaadanayaa babriikada, malaygana waan ku daraa, burkana waan ku darsanaa insha Allah. Ukuntana waa isla arki doonaa sida aan yeelayo. Babriikada waan ku darsaday burka, malaygana waan ku darsaday, waxyaraan kusii darsaday, waxaan isdhaamay kugu yar tahay. Waxaan kaloo soo qaadanayaa curry powder. Curry powderhaasna waan ku darsanayaa halkan, kanna waan ku darsanaa insha Allah. Waxaa kaloo soo qaadanayaa xawaaji dhudhuub shiidan, malaygana waan ku daraa, burkana waan ku daraa insha Allah. Waxaan rabaa burka inuu dhanaan ii yeeshto, markii hadhow malayga dhex gelinaya asiga oo dhanaan leh, xawaajigiisa caraftiisa u dhammaystiran tahay, inaan burka dhex geliyo insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa waxyar saliid ah, waa ku daraa malayga, kabacdina waa isku qasi doonaa insha Allah. Malayga saliidaan ku darayaa, waa isku qasaa markaas insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, kaamiradan boobsiiyey si fiican inta isku dhex gelinaya. Waxaan isdhahay fiidiyoga ama kugu sii dheeraadaa. Diyaar ayuu iyahay, sidaas ayaa usoo qastay insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa caanihii iyo ukuntii ayaan soo qaadanaya insha Allah. Waan isku qasayaa caanaha iyo ukunta, waa malay nafaqaysanaan ku dhahay maasha Allah. Waa isku qasayaa malay, ukunta iyo caanaha. Caanaha caano walba aa haysatid oo fresh ayaa isticmaali kartaa, caano boora, caana caadi ah, caanaha haysatid ayaa isticmaali kartaa. Biyo caadi ayaana ku qasay, ma ahan caano kulul. Waa isku qasaya marka insha Allah ukuntii iyo caanihii, wax kale kuma darin, kor ayaan uga daraa insha Allah. Ukuntii iyo caanihii aan isku soo qasay iyo malayga diyaarka ii ahay kor ayaa uga qasaa. Walaaleyga qaaliga ah, si fiican ayaa haddana isku dhex gelinaa ukunta. Waxaan rabaa inay si fiican u dhex gasho malayga.
Sidaas markaa isugu soo qaso waa dhiganayaa. Hal saac kabacdi ayaa usoo laabanaa insha Allah. Bacdaas ayaan kor ka saarayaa. Haddaa rabtid fariij geli, haddaa rabtid meel banaan iska dhig. Waqtiga leh muhiimadda ah. Bacdaas ayaan kor ka saaranayaa. Hal saac kabacdi ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Burkeenina waa kaasaa, qudaar xawaajiyaad ayaan ku qasanaa, asagana meel ayaan iska dhiganaya insha Allah. Shaqadeeda kala soo qabsanaya. Markaa shaqadeeda soo dhammaysta isku soo laaba doonaa insha Allah hal saac kabacdi. Walaalahayga qaaliga ah, dabkan soo saartay saliidda, malaayga diyaar ayuu ii yahay. Hal saac kabacdi ayay noqotay. Burki waa kana, xawaajiyadii iigu qasnaayeen, saliidda way ii kululaatay, waa ku dhex ridanayaa. Halkaas ayaan waxaa ii saaran cunto kale ayaan ku karsanayaa halkaas. Walaalahayga qaaliga, sidaas ayaan saliidda ugu soo ridridanayaa insha Allah. Malaayga carafta waxay dhan gudaha ayay ka galeen maasha Allah. Soo tijaabiya sidaan malaayga, maasha Allah, waa ka heli doontaan. Uma baahnid malaay aa kasoo gadataa maqaayad ama dhahdaa hotel hebel malaayga lagu gadaayo khatar uu ahaa. Hadda waxaan ku dhex ridanayaa basal baar. Hal xab basal baar ayaan ku dhex ritay. Basal baarta markay sii shiilmanaysa carafteeda malaayga sii dhexgalaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waan jeclahay wixii aan ka helo aniga aan samaysto inaan idinka faa'iideeyo ayaan jeclahay. Dhinaca kaleeto sidaas ayaa ugu gidinayaa insha Allah. Waxaan rabaa dhanka kaleetana inuu si fiican uga soo shiilmo. Sidaas ayaa dhanka kaleetana uga soo gidinaa. Waxyar kabacdi markuu si fiican iigu shiilmo, waxaan soo diyaarsanayaa insha Allah saxan. Waxaan soo saaranaa tiish oo si saliidda uu uga dhuuqo tiishka. Diyaar ayuu ii yahay. Hadda waxaan soo diyaarsaday saxankii tiishka ii saarnay. Sidaas ayaan tartiib uga bixbixinayaa. Sidaas ayaa uga bixbixinayaa tiishka, uga saarsaarayaa saxanka, saliidda uga bixinayaa. Hadda waxaan bilaabayaa in aan kusoo rito qaybtii labaad. Haddana walaalahayga qaaliga ah, isla sidii burka ayaan soo marinayaa, kusoo dhex ridayaa, waa kusoo gidgidinaa insha Allah. Saliid ayaa kusoo rida doonaa. Isla sidii ayaan soo sameynaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, malayga wuu badan yahay. Markaan soo dhammaysto ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidii ayaa haddana isla sidii ayaan ugu soo ridayaa bisle burka lay kusoo gidgidinaa. Dhanaankiisa dhan wuu dhammaystiran yahay burka. Sidaas ugu soo gidinayaa haddana qaybtii labaad. Markaan soo dhammaysto ayaa inoo balan ah insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaa ii saaran qudaar yar aan rabo malaayga in aan kor uga sharaxdo. Waa dooni, waa kaarooto, basal cad iyo basal gaduud. Waa basal cad, basal gaduud, basal baar, kaaroot iyo barbarooni. Waa idinka fiidiyowga oo iga baxay. Saliidii ayaan kusoo shubtay oo keliya wax yar saliid ayaan kusoo shubay. Halahaas ayaan kusoo ritay meesha. Kaarootadan hormariyey. Marka kaarootada waxyar ay ii shiilanta ayaan qudaarta kale kor uga soo daray. Hadda waxaan ku darsaday waxyar babriika ah iyo waxyar cusbo ah, wax kale kuma daray maasha Allah. Halahaas ayaa malaayga kor uga saaranaya. Qurux iyo caraf iyo maasha Allah dhadhan ayay u yeeleysaa insha Allah. Kor ayaan ka saara rabaa insha Allah. Waxaan rabaa oo keliya inaan kor uga quruxsado. Waa basal cad, basal gaduud dheerdheer usoo jarjaray, basal baar, kaarooto iyo barbarooni. Walaalahayga qaaliga, malaayga markaan soo dhamaystay sidan quruxda badan ayuu soo baxay. Waxba kama tuugaayo foorno. Qudaarteenina waa taasaa. Sidaas ayaan kor uga soo saaranay malaaygeeni. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aan haysanin Ilaahay ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclahay sida quruxda badan aa iila socoteen. Waxaa idinka codsanayaa dad channelkeena subscribe ku ahayn, subscribe inaad saartid, like noo saar, commentiga noo reeb. Aad ayaan u mahadsantahay. Share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto.